العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إن شاء الله maantay oo ay taariikhdu tahay 5-ta Dilxij
sanadka 1426,
annagoo joogna Masjid Assunna ayaa waxaa marti noogu ah Sheekh Xasan Xabeeb inuu noo soo jeediyo muxaadaro ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, xijaabka gabadha muslimadda ah. Mowduucaas oo aan u doornay si ay uga faa'iidaystaan haweenka degan xaafadan iyo guud ahaan dadka ka dhegaysanaya FM-ka muxaadarada, ayadoo ah mowduuc aada muhiim u ah, ayaa shiiqa insha Allah wuxuu naga dherjin doonaa xijaabka iyo shuruuddiisa iyo waxa looga baahan yahay iyo ahmiyaddiisa iyo qofka ka taga wuxuu ciqaaba uu xagga Rabbi ka helayo ayuu noo sheegi doonaa. Marka insha Allah wixii su'aal ah ee ku saabsan mowduuca qofkii qaba wuxuu weydiin karaa markii muxaadarada dhammaato kadib, isaga oo warqad kusoo qoraya. Marka haddii wakti uu jiro ayaan insha Allah sheekha u gudbin doonaa si uu uga jawaabo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka Sheekh Xasan, falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, runtii mawduucan wuxuu ahaa mawduuc maaragtay u baahan muxaadarooyin badan iyo fadhiyo badan, waana mawduuc xasaasa oo annaga diintayada aada iyo aad ugu weyn. Maxaa yeelay mawduucan wuxuu ku tacalluqaa jinsigan asagaa oo fudud oo la yidhaaho haweenka, jinsigan oo naf kasta oo shareeyuhu ay maaragtay u hanqaltaagayso sidii ay maaragtay wax un kamida u baadiyey lahayd. Jinsigan uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku tiriyey nicmo nicmooyinkiisa ka mid ah oo bani aadamka uu ku galladaystay, isla markaasna uu ku tiriyey fidnada ugu weyn oo ragga. Nicmana Allah ku tiriyey, nabiguna fidno weyn ayuu ku magacaabay oo fidno ka daran aysanba jirin xagga ragga. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxmatan ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Ilahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, Alle waxaa ka mid ah inuu naftiina idinkaga abuuray haween si aada ugu xasishaan, dhexdiinana uu yeelay mawadda iyo raxmo uu yeelay. Culimmadu mawadada waxay ku fasireen aljimaac, raxmadana waxay ku fasireen alwalad. Mawadadana waxay yidhaaheen waa jimaaca naftiisa, raxmadana waxay yidhaaheen waa waladka ka dhalanaya jimaaca. Labadaba dhexdiina alla yeelu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Ina fi dalika alaayaati liqawmin yatafakkaruun. Aayado ayaa ugu sugan dadka fakerayu yidhi. Marka maxaa muuqda? Nicmo uu Alla ku nicmaysanayo addoommadiisa oo weliba min dalaa'ili ilaahiyatihi Ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa waxyaabaha tusinaya kamida ayuu Alla ku magacaabay. Nabiguna muxuu yidhi sal allau alay wasalama: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala rijaali min annisaa. Aniga dibaday fitna uga dhib badan ragga ugama tegin haweenka. Marka jinsigan asaga ah waa jinsi aad iyo aad cinaayo gaar ah uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabigiisa wuxuu amray inuu yidhaaho, u sheego sida soo socota. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wa kana Allahu gafuura raxiima. Nabigaanow, haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo mu'miniinta haweenkooda waxaad ku tiraahaa korkooda jilbaabka ha ku raariciyeen. Ha, nabigii baa la yidhi sidaas ku dheh adiga, gabdhahaaga iyo haweenkaaga iyo haweenka mu'miniintaba. Dalika adnaa an yucrafna, kaasaa u dhow in la aqoonsado oo falaa yuudayna, aan la dhibin. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Laba arrimood ayay aayaddu faa'iideynaysaa. Kow, in mujtamacan uu Ilaahay leeyahay mar walba waxaad ahaataan mujtamac muslimiina oo ixtiraama xurumaadka Alle, shacaa'irta diinta ilaaliya, oo haweenka jilbaabka qaata aan dhibin. Saas horta noqda. Ya dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Yaa aqoonsanaya haweenkaas? Yaa aqoonsanaya oo aan dhibaynin? Waa mujtamac aaminsan jilbaabka iyo waxa uu xambaarsan yahay oo macaaniyaho waaweyn. Hadduusan mujtamacu mujtamac sidaas aaminsan ahayn, ma ixtiraamayo jilbaabka, gabadha cifadeedana ku aqoonsan maayo. Laakiin hadduu mujtamac aaminsan yahay, gabadhaas jilbaabka qaadatay cafiifo ayuu u aqoonsanaya, ma dhibaayo, marka wuu nabadgelinaya. Ha, idan maxaa nala ka rabaa mujtamac ayaga? Horta inaan soo barno jilbaabka xaqnimadiisa, wanaagiisa iyo labiskiisa inaan soo barno mujtamac ayaga. Markaas dibadeed inaan gabdhaha yaga iyo haweenka yaga iyo hooyooyinka yaga kulligood aan amarno jilbaabka inay qaataan sidii nabigaba la amray. Xijaabka amarkiisu wuxuu yimid fii suurati Nuur, markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jariimada zinada foolxumadeeda ka warramay, weliba gurigii nabiga in lagu qadfay oo lagu caayay oo lagu gardarooday uu caddeeyey. Markii uu aadaabtii guryaha lagula mucaamaloonayey uu dadka baray dibadeed ayay timid mas'aladan ah xijaabka gabadha muslimadda, taas oo ah wax tusinaya cinaayada Ilaahay uu cinaayeynayo gabadha muslimadda ah, ilaalinta uu ilaalinayo sharafteeda. Yaa shay kastana sidiisaba cinaayada uu siiyo Ilaahay ayaa karaamayntiisa ay ku xiran tahay iyo ihaanadiisuba, haddii uu shaygaasu xadkii Ilaahay u xadeeye uu dhaafo ka leexdo. Waxaan ku arki doonaa nusuusta aan soo naqlinayno in badan oo gabadha muslimadda marka ay ka tagto xijaabka iyo jilbaabka ihaanada uga imaanaysa ayaan in badan arki doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga dhan waxaan uga mahadinaynaa in culimmadayada u waafajiyey inay cinaayo gaara mawduucan ay siiyaan oo ku habboon. Markaasay qadiiman wa xadiisan weligood waxay ka qorayeen mabaaxisay ka qorayeen mawduucan ku saabsan asaga, mabaaxis ayay ka qorayeen. Maxaa yeele waa mawduuc Saameyn weyn ku leh xayaatada dadka muslimiinta, saameyn weyn ku leh. Maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay duruucda lagu ilaalinaayo guryaha muslimiinta iyo haweenka muslimiinta, duruucda lagu ilaalinaayo ayuu ka mid yahay. Yaa jilbaabku waa duruucda waaweyn oo lagu ilaalinayo gabadha muslimadda cirdigeeda iyo cirdiga waalidkeed iyo cirdiga ninkeeda iyo cirdiga waladka ay iyadu dhashay. Kulligood waxaa lagu ilaalinayo waxaa ka mid ah xijaabka iyo jilbaabka ka mid a. Saas darteed ayaa culummadu ay wax badan uga qorayeen. Hadda casriga iyagan waa kutubta ugu jamcinta badan oo mawduucaas laga yaabo inay xaqa fahmi, xaqa yani maaragtay xaqaha inay siiyaan. Waxaa ugu fiican xasba nadari aniga markaan fiiriyo Alcalaamat Naasiruddiin Alalbani kitaabkii uu ka qoray, oo marna uu u bixiyey Xijaab almar'ati almuslima, marna uu u bixiyey Jilbaab almar'ati almuslima, oo markii u dambeyday uu jilbaab ku magacaabay. Mabaaxista iyadaan marka kitaabkaas ayaan maaragtay kasoo gaabinaynaa, iyo wixii ifaada ah on ku dari karnana insha Allah waa ku daraynaa. Sheekhu raximahullah kitaabkiisaas Jilbaab almar'ati almuslima wuxuu yidhi xijaabka jilbaabka gabadha muslimada sideed shardi buu leeyahi yidhi, sideed shardi ayuu leeyahi yidhi. Marada jilbaabka gabadha muslimadda u noqonaysa sideed shardi bay leedahay yidhi. Markuu soo arooriyey qawlahu tacaala waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ila ma dahara minha walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihina aw aabaa'ihina aw aabaa'i bucuulatihina aw abnaa'ihina aw abnaa'i bucuulatihina aw ikhwaanihina aw bani ikhwaanihina aw bani akhawaatihina aw nisaa'ihina aw maa malakat aymaanuhuna aw itaabiciina gayri uli lirbati min alrijaal aw adifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min ziinatihina watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Aayaddaas iyo aayaddii hadda aan akrinay ayuu soo arooriyey horta sheekhu. Markaasuu wuxuu yidhi waa shardiga koowaad uu yidhi. Aayaddan waxaa laga faa'iidaysanayaa in ay waajib tahay in ay quruxda qarido gabadha muslimadda, oo wax quruxda ka mida aysan muujin karin, dadka ajaanibtaa aysan u muujin karin, ilaa wax iska muuqda oysan ayadu u qasdin mooye. Waxaas loo qabsan maayuu yidhi. Ay hadday ku dadaasho inay asturto, hadday ku dadaasho inay asturto loo qabsan maayo. Laakiin haddaysan ku dadaalin oo marka ay ogaato inay ka faydantay aysan degdeg u daboolin, waa loo qabsanaya. Sababta ah waa waajib sharciya oy ka tegayso waay. Ha aayaddaas labada aayadood markuu soo arooriyey ayuu sheekhu saa yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi weliba qaala alxaafid Ibn Kathiir fi tafsiirihi laa yudhirna shay-an min aziinati lilajaanib, yaysan u muujinin shay quruxda ka mida ajaanibta, ilaa maa laa yumkinu ikhfaa'uhu, wax aysan suuragalahayn in la qariyo mooye. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi karidaa'i wathiyaabi, waa sida garbasaarka iyo dharkuu yidhi ziinada la sheegayo, yacni calaa maa kaana yatacaadaahu nisaau alcarabi min almaqnacati alatii tujalilu hiyaabaha wama yabduu min asaafili hiyaab falaa xaraja calayha fiihi liana hada laa yumkinu ikhfaa'uhu. Wuxuu yidhi marka Ibn Mascuud waa garbasaarka iyo maradoo kale waxa la muujinayo, waxa muuqanaya min gayri qasdin waa garbasaarkeeda iyo maryaheedoo kaleu yidhi. Wuxuu ujeedaa buu yidhi wixii ay haweenka carabtu qaadan jireen oo marada weyn ay maryaha ku daboolaysaa iyo waxa dharka hoostooda ka muuqda wax xaraja oo ka gaaraya ma jiro, maxaa yeelay lama qari karo, maxaa yeelay Lama qarin karuu yidhi. Saas darteed ayaa xarajka looga qaaday. Macnaha waxa weeye, ayadoo masalan wax karsanaysa ya ayaa masalan waxaa muuqanaya cagtiyaa muuqanaysa, ama maradiibaa dabayl inta timaaday gacanta diraac oo kale ay ka faydaysaa, meelahaas oo kale wixii ah waxaa la rabaa marka ay aragto inay ku dadaasho oo ay hore ka qariso. Intaysan arkin wixii ahna waa waxa laga soo istisnooday oo aayaddu ay soo reebtay. Aayadda waxay leedahay, aayaddu haweenka waxay leedahay, waxaad nabiga ku tiraahaa indhihiina laaba. Sida aayaddii ka horreydaba ragga loo yiri indhihiina laaba, ayaa iyagana indhaha laaba loo yiri. Wayaxfadna furuujahunna li, farjiyaalkoodana ha ilaaliyeena li. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa, quruxdoodana wixii muuqda mooye yaysan muujin baa layidhi. Ilaa maa dahara minhaa culimmadu waa isku qabsadeen oo waa la isku khilaafay. Waagii asxaabta Ibnu Mascuud isaga wuxuu yidhi ilaa maa dahara minhaa waxa weeye waa dharka uu yidhi. Ibn Cabbaasna wuxuu yidhi waa wejiga iyo labada calaacalood yidhi. Culimmadii maaragtay asxaabta ayaa isku qabsaday ilaa maa dahara minhaa, mustadnahaas ayaa la isku qabsaday, waana midda maaragtay khilaafka dhaladay. Laakiin waxaan la isku khilaafsanayn ana alafdala lilmar'ati an tuqadiya wajhahaa, taa la iskuma khilaafsana. Haweenta inay u fadli badan tahay inay wejigeeda dadato ma la isku khilaafsana, hadal kama taagna taas. Fadli badnida hadal kama joogo, inay sidaa u fiican tahay hadal kama joogo. Keliya waxaa la isku haystaa ma waajib bay ku tahay wejiga inay dadaa mase waajib kuma aha, bis waa hadalku. Laakiin afdaliyada way isku waafaqsan yihiin. Waxaan markaa uga haraynaa inay culummadu afdaliyada isku waafaqsan yihiin. Gabadha muslimadaana waxay culummadu isku waafaqeen aan ugu yeeraynaa oo ah inay wejigeeda dadato, taas waa meel, iyo gacmaheeda. Ilaa maa dahara minha. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, khimaaryaashoodana jeebkooda ha ku dadeenuu yidhi oo ha saareen. Haweenkii jaahiliyaadku waxay ahaan jireen markay shaashka qaataan, shaashka sida maaragtay hadda cimaamadeedu aniga ii tahay oo kale ayay shaashka gadaal u ridi jireen. Markaasaa waxaa muuqan jirta dhuuntooda iyo xabadkooda qayb ka mid aha muuqan jirta. Haweenka jaahiliyaadka saasay ahayd. Khilaafaa la yidhi ayaga, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, khimaaryaashooda jeebkooda ha ku dejiyeen, ha soo qaadeen khimaarka, ha soo qaadeen meeshay ay qoorta ku ridaayeen, gadaal u ridaayeen, horey ha soo saareen, halkaan ha ku soo xireen. Xabadka iyo dhuunta khimaarku ha xiro ayaa la yidhi, oo yaysan muuqanin xabadkiinna iyo dhuuntiinna. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Markaasaa waxaa la tiriyey dadka ay ziinadooda u muuji karaan ayagoo kala darajaada weliba. Nimankoodaa u horreeya oo loo hormariyey, ayagu waxa weeye ziinadoo dhanaa loo muujinaya, ilaa waaba ninkii qabay. Inta ka dambaysa bucuulada waxa ka dambeeya yaa waxaa loo muujinayaa wixii ziinaa oo aan mafaatinta ahayn. Macnaha waxa weeye timaheeda iyo cududaheeda iyo tagoogaheeda iyo maaragtay way arki karaan inta ka dambaysa bucuulada, ama aabbayaashii dhalay ha ahaadeen ama aabbayaasha nimanka ha noqdeen, wiilashooda, wiilasha nimankoodu dhaleen, ragga walaalahooda, wiilashay eedada u yihiin, kuway habaryarta u yihiin, ilaa haweenka xataa maaragtay muslimaadka oo kale yaa ma arki karaan inta mafaatina, ilaa kuwa maaragtay labeebshaha la yidhaa oo aan ayagu haweenka aan hawaysanayn oo Ilaahay ka jaray shahwadaas oo ragga kamida. Sidoo kale carruurta oo mutamayiska oo xoogaa maarata aan gaangaarin weli laakiin dareemaya ziinada yaa ayagana kuwaasay raacsan yihiin. Jirkaan kale iyo aa la tusi karaa, laakiin maya, ma la tusi karo meelaha mafaatinta ayagana. Hadday wiilashu soo gaaraan 8, 9 meelahaas, hadday soo gaaraan 10 oo uusan qaan gaarin, mafaatinta ma tusayso. Ay joogay. Waxaa ka maqan aayadda oo aan lagu darin Abti iyo adeer kuma jiraan, abti iyo adeer laguma arko aayaddan, maxaarimtayna ka mid yihiin. Leesh maxaa dhacay? Maxaa looga reebay abti iyo adeer? Culimmada qaaraa xikmo ka muujiya meeshaas, waxay yidhaaheen abti iyo adeer waxaa loogu dari waayey wiilashooday gabadha u sifaynayaan hadday arkaan. Adeer wuxuu leeyahay yaa gabadha eedada, abti wuxuu leeyahay gabadha eedada wiilkaygiyo waa gabar qurxoon, waa saasoo saasa, kayta wa kaytay tahay, wiilkii berri fitnaa geli karta. Yaa adeerka sidoo kale walaalkay gabar qurxoona u joogta, saasay tahay, hebelay tahay uu leeyahay, asna wiilkii in adeerkaa fitnaa geli karta. Yaa adeer iyo abti saasaa looga reebay yidhaah. Oo macnuhu waa maxay? Ayaga waxa weeye markay la joogto garbasaarkeeda iskama dhigayso, saasay leeyihiin culimada qaar ka mida. Ninkii rabaa mabaaxistaas Ibnu Kathiir waa ka raadsan karaa. Gabadhu markay abti iyo adeer iyo la joogto garbasaarkeeda iyo yeese iska dhigin, yaa quruxdii ay tusaysay walaalkeed abtiga iyo adeerka ma tusaysay leeyihin. Sababtaasaa aayaddu uga reebtay ay leeyihin oo looga manciyey. Maaha macnaheedu inaysan maxaarimta ku jirin maaha, oysan maxramka oo dhan waa u yihiin, laakiin xikmadaasaa ku jirtay leeyihin, liajli taasaa looga baqa. Laakiin walaalku kuma dhaco inuu walaashiis nin kale u sifeeyo oo yidhaaho maaragtay walaashay waa qurxoontay, walaashay waa saas, inuu yidhaho ma ku dhaco. Ha, maxaa yeelay dararkeeda isaga toos u taabanaya. Kadalika aabaheed iyo ninkeeda iyo wiilkeeda iyo wiilka ninkeeda, waxaas oo dhan ay meeshaas ooga duwan yihiin. Markuu Ilaahay subxana watacaala aayadda sidaas u tafsiiliyo saa uga hadlay ayuu yidhi watuubu, wuxuu yidhi walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna. Quruxda ay qarinaayaan ayagu si loo ogaado yaysan lugaha dhulka ku garaacin uu yidhi. Haweenka Carabta waxaa caadadoodu ahayd geed la yidhaha khalkhaal ayaa gabadhu ay shanshada ku xiranaysaa. Khalkhaalka wuxuu ka samaysan yahay dahab ama wuxuu ka samaysan yahay fida, waa biro yar yar oo laysu sursuray oo isku dhegdhegan, waa isku dhacdhacayaan. Markay lugta ay saa u qaadaba shamax ayay ka daba leeyihin, shamax waa ka daba dhawaaqayan. Nimanka ajaanibtahay markaas waa soo milixsanayaan, way arkayaan ayadiyo maaragtay lugteedii markay dhulka ku garaacdaba waa la arkaa. Waxaa la mida kabaha hadda annaga gabdhaha iyaga qaar kamida ay qaataan oo dhawaaqaya marka laamiga lagu socdo, kabaha dhawaaqaya oo kale oo dhab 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 leh, kabahaas nafsa haada waa meeshaas. Maxaa yeele waxay soo jeedinayaan ayaguna raggay soo jeedinayaan oo soo fiirinaya haweenta. Marka si loo ogaado quruxda ay qarinayaan yaysan dhulka garaacina layidhi, dhulka garaacooda ha joojiyeen, ama ha iska dhigeen khalkhaalka koow, ama cagta yaysan dhulka ku garaacin, khalkhaalku haba u xirnaado, cagta yaysan dhulka ku rabaynin oo si macnaha loo maqlay yaysan u yeelin arrintaas. Markaasuu Ilaahi subxana wa taala wuxuu leeyahay watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Amarkaa laydin siiyey inaad gaftaan ood samay weydaan aad dhici karta oo dambaawdaan, Ilaahay u toobad keena adinkoo dhan. Markaad awaamirtaas ayadaa xataa qaadataan oo aad jilbaabkii qaadatiin gabdhayahu, oo aad isxijaabtaan oo ziinadii aad qaraysaan, yaa ayaa waxaa laydinka rabaa maca daalika toobadkeena laydinka rabaa. Ha, maxaa yeelay mar kasta waxaad curdo u tihiin oo u banbaxaysiin khalal iyo nusqaan ayaa idinku dhacayso. Marka idan toobad keena, alla u toobad keena, lacallakum tuflixuun, waa inaad liibaantaan aad mudantihiin. Waaya xataa asturka wuxuu waajib ku yahay gabadha cagaheeda inay asturto, xataa waa waajib wey. Sida xadiidkii Ibni Cumar ku sugnaaday radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illahu ilayhi yowma alqiyaama. Qofkii maradiisa jiida oo kibir u jiida alla fiirin maayo maalinta qiyaamaha. Faqaalat Umu Salama waxay tihi fakayfa yasnacu nisaa biduyuulihinna, naaguhu sidee bay faraqooda yeelayaan? Marada faraqaa oy jiidaan naaguhu sidee yeelayaan? Waxaa muuqata naagihii Carbeed oo wanaagsanaa maro macnaha raadkooda qarisa oo ay jiidayaanay lahaa jireen. Marka Umu Salama waxay leedahay maradii ayada ahayd haddaad nabiyow sidaan tiri Maradaas bay ka yeelayaan, soo maradiiyo jiideen ma noqonayso, maxay samaynayaan? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh waali wasalam, yurkiina shibran, taako ayay ridayaan uu yidhi, hal taako ayay ridayaan marada. Faqaalad waxay tiri, idan tankashifu aqdaamuhunna, taako kuma fillay tiri, cagahu waa muuqanayaanay tiri, haddii taako kaliya ay ridaan cagihii baa muuqanayay tiri. Markaasuu yidhi, fa yurkiinahu diraacan laa yazidna calayhi, waxay ridayaan dhudhun kamana ziyaadinayaan. Dhudhunka xaggee ka bilaabanaya? Wuxuu ka bilaabanayaa shanshada kala barkeeduu ka bilaabanaya, kala barkeeda shanshadaa la kala baraya, waa meesha ninka raggaa marada inuu geysto laga rabo waay, soo ma? Halkaasay ka bilaabaysaa gabadhu. Markaasaa waxaa dhacaya hal taaka cagaheeda ka hoos maraya, hal taako ayaa cagaheeda ka hoos maraya, markaas cagteeda ma la arkayo, cagteeda ma la arkayo. Ha ku baraarugsanaadeen gabdho badan iyo qaar badan oo wadaadaahoo yidhaaha maaragtay kabaha iskaalshaan gashanaya iyo waxa ku baraarugsanaadeen, waxay taraysa ma jirto. Yurkiinahu diraacan, dhudhun inaa ridaa laga rabaa gabadha. Waxaa laga rabaa gabadha inay marada dhulka ku jiido oy hal dhudhun ku jiidaa laga rabaa. Ha, hal dhudhun ayaa laga rabaa inay ku jiido. Weliba arrintaas ayada ah ayaa waxaa dhacday camal kale oo maaragtay sharciya ayaa ka dhashay, ayadiiyo camal kale oo sharciga ka dhashay. Oo qaara waxay yidhaaheen haweenkii saxaabada ka mid ah, Umu Salama tii weydiisay oo kale oo tiri, aniga faraqayga waan dheereeyaa, makaan qadirana waan ku socdaa, meel wasaqana waan maraya, faraqiina waan dheeraynaya, see yeelaa waay macnaha, wasaqda ma iskaga dukanaya, maxay ii tahay waay? Markaasuu yidhi nabigu sala allah ay tiri Umu Salama, qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi, yudaahiruhu maa bacdahu, waxa ka dambeeya daahirinayu, dhulka ka dambeeya ayaa daahirinayu. Haween kaloo reer Cabdillashalana waxay tiri, yaa rasuul allah, ina lanaa dariiqan ila almasjidi muntina, waxaan leenahay jid masaajidka soo aado oo quruna ayaan leenahay, fa kayfa nafcalu idaa mudirna, jidkaas qurunkaa haddii naloo reebeeyo seen ka yeelayna, sidee xaggeen soo marayna haddii jidka roob ku da'o? Jid qurunuhu ahaa, roobkii iyo qurunkii wixii dhamaa waa isku hallaabayaan, wasaqaa ka dhalanaysa meesha, seen ka yeelayna? Qaala wuxu alaysa bacdaha dariiqun hiya adyabu minha, jid ka wanaagsan soo kama dambeeyo, jid ka wanaagsan soo kama dambeeyo? Qaalat waxay qultu ana bala, haa, waa ka dambeeya. Qaala fa haadihi haadihi, midaan tan ayay u sugnaatay. Macnaha haddii jidkan uu idin wasaqeeyo, jidkan ka dambeeyaa idin daahirinayo. Ha, meeshaa marka maxaa ku cad? Sinaba faraqa inay jiiddo gabadha ugama tegi karto. Gabadhu maradeeda inay jiiddo waa sharci, waa waajib, ma ka tegi karto. Waad u jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa waa nijaasa marada kor u qaada iyo xaydo maradaada iyo lama dhihin. Waxaa la yidhi jidka ka dambeeya ayaa daahirinaya. Marka inay gabadhu maradeeda jiiddo ayaa laga rabaa, iskaalshana ma bedeli karto. Ha, yaan been laguu sheegin gabar yaha muslimada oo aan diinkaaga been lagaaga sheegin oo lagu dhihin marada waxaa kuu bedelaya iskaalsho, ma kuu bedeli karto. Laabudda waa inay jiiddaa gabadhu. Xadiidkan iyo kii ka horreeyay Abu Daawuda wariyey fii sunanihi, isnaadkuna waa saxiix. Waayahay, jilbaab maxaa waaye? Keligiisa ma la labisan karaa? Jilbaab waxaa la yidhaahaa, wuxuu yidhi almula'atu alatii taltaxifu bihi almar'atu, waa marada ay naagtu huwato fawqa hiyaabihaa, dharkeeda korkiisa ay ka huwato waay, calaa asaxi alaqwaali, sida aqwaasha ugu saxiixsan. Waawa yustacmalu fi lgaalibi, inta badan waxaa la isticmaalaa idaa kharajat min daariha, hadday gurigeeda ka baxayso ayaa la isticmaalaa. Sida ay labada aayadood ee aayat nuur iyo aayat alaxzaab ay keenayaanna, haweenta muslimada gurigeeda hadday ka baxayso waxaa waajib ku ah inay shaash horta xidhato oy khimaarkii qaadato, khimaarka inay qaadato kow, jilbaabkeedana inay labisato oy khimaarka ka dul labisato. Marka hore waxay qaadanaysaa diraceedii, googaradeedii. Markay qaadato dibadeed khimaarkii ay qaadanaysaa oo daboolayay madaxa iyo dhuunta daboolayay iyo qoortaba. Markay qaadato dibadeed ayay jilbaabka dusha iska soo saaraysaa, dibadeed ayay jilbaabka iska soo saaraysaa. Maxaa yeele sidaasaa u astur badan oo jirkeeda madaxeedu in la sifeeyana ayadaa ka fog. Madaxa haddii.
Haddii khimaar kaliya uu saaran yahay, xajmigiisa ayaa muuqanaya, garbahana xajmigoodaa muuqanaya. Laakiin haddii khimaarka marka la saaro dibadeed jilbaabka lasoo saaro oo dusha looga rido, madaxii xajmigiisu waa qarsoomaya, garbihii xajmigoodu ayagana waa qarsoomaya. Ay ko waayahay, sidaas ayaana shaaricu ka rabaa haweenka muslimaadka. Jamaahiirtoodu jamacan asagaa way dhimeen, isku darkan la isku daraayo shaashka iyo jilbaabka way ka tageen, waxaanay ku gaabsadeen qaarkood jilbaab kaliya oy madaxa saartaan, qaarna shaash kaliya ayay maaragtay ku gaabsadeen. Waxaa haweenta muslimka waajib ku ah inay maaragtay jilbaabkeeda ay khimaarka dul saarto, ilaa qayb haweenka kamida mooye oo la yidhaaho alqawaacid, kuwa Qur-aanku uu sheegay: waalqawaacidu min annisaai allati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina wa an yastacfifna khayrun lahuna wallahu samiicun caliim. Saasuu Alla leeyahay. Wuxuu leeyahay Alla, kuwii fadhiistay oo aan rajaynayn nikaaxa dushooda ma aha, buu yidhi, dembi inay dharkooda ay iska dhigaan ayaga oo aan ziino soo daahirinayn, ayagoon ziino daahirinayn. Hadday ziino daahirinayaan uma banaano dharka inay dhigaan, waa inaysan ziino aysan muujinayn. Inay dhowrsadaan ayaa u khayr badan baa layidhi, macnaha inay dhowrsadaan baa u khayr badan oo jilbaabkoodii ay qaataan. Maxaa yeelay waxay tiraa Carabtu: likulli saaqidatin laaqiday dhah, mid walba dhul ku dhacdaba mid qaatay leedahay dhah. Haa, middaas islaamtaa oo gabowday oo aan nikaaxa rajaynin, mid shaydaana oo shaydaan qalbigiisa degay oo aan ka dayriyayna jira oo fasaadinaya oo fasaad usoo aadaya. Saas darteed waxaa u fiican ayada lafteeda qaacidada ah inay jilbaabkeedii qaadato ya ayaa uga fiican inay iska dhigto. Laakiin maxaa u bannaan? Inay jilbaabkii iska dhigtaa u bannaan, sida Ibn Cabaas ba uu maaragtay ku fasiray oo uu yidhi maaragtay an yadacna min hiyaabihinna, qaala aljilbaab, dharka ay dhigaydo waa jilbaabku yidhi. Sidoo kale Ibn Mascuuda isaguna yidhi. Ay marka haween yahow, waxaa laydinka rabaa inaad Alla ka baqdaan oo aad kaflada aad ka baraarugtaan oo jalaabiibtiina aad khimaarka dul saartaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waciidkiisa aad ka baqdaan. Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Dadka Alla rumeeyow, naftiina ilaaliya iyo ahalkiina naarka ilaaliya. Waquuduha annaasu walxijaara, naartaas waxaa lagu shidayaa dad iyo dhagax baa lagu shidaya. Gabaryaha muslimadda, dadka naartaas lagu shido ha isku noqonin oo Ilaahay ka cabso. Naartaas bal fiire, marka waxaas lagu shido dibadeed, calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad, waxaa saaran malaa'ig adadag ayaa saaran. Malaa'igtaasaa joogta oo ka shaqaynaysa. Iiqalle iyo ma lagaa yeelayo, isaamax iyo lagaa yeeli maayo, waa soo wanaajinaya ma layska yeelayo. Malaa'igtaasu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wixii Alla amrayna caasi maayaan, wixii la farayna way samaynayaan ayaga. Ay taas marka maxaa uga badbaadi kartaa? Waxaad uga badbaadi kartaa amarka Alle adoo qaata oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu yeeraayo fartooma oo jilbaabkaaga qaata. Sidaas ayay kugu suurogeli kartaa. Shuruudda labaad, shardiga labaad oo jilbaabku leeyahay waxa weeye anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, waa inuusan asagu ziine ahayn. Jilbaabka naftiisa ziine iyo qurux waa inuusan ahayn. Haa, maro ziine ah oo quruxa waa inuusan ahayn. Sida Allaba yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda aysan muujin baa layidhi. Hadduu asagu fii nafsihi ziinatan yahay ka war ya oo maro ilqabada uu yahay, ya ma banaana. Wa qawluhu tacaala asna u daliila: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati lula. Sidii jaahiliyadii hore ay quruxda u muujin jireen ha u muujinina le, guryihiinana ku sugnaada. Wa qawluhu sala allahu alayhi wasalam, qowlka Alle ayaa asna u daliilay, qowlka nabigaa u daliila: halaatatun laa tas'al canhum, saddex ha warsanin, saddex warsi waa beeleen ee ha weydiinin, ciqaabtoodu way sugnaatay. Rajulun faaraqa aljamaaca, rajul jamaacadii muslimiinta faaruqay, wa casaa imaamahu, madaxweynihiisina caasiyey.
Wamaata caasiyan, caasinimana ku dhintay asoo caasiya. Wa amatun aw cabdun abaqa famaata, addoon dhuuntay ama addoon dhuumatay oo sayidkeedii ka dhuumatay. Wa imra'atun qaaba canha zawjuha, naag uu ninkeedii ka maqan yahay, qad kafaaha ma'uunata dunyaa, oo uu ka kaafiyey adduunyo kalifaadeedii, yaa biilkeediiba meel u saaray, wixii ay isku kallifi lahayd oo nolosha ahaa, dhar iyo dhuuniba meeluu u saaray, iyo hoyaad iyo harsimo kulligood meel ugu diyaarshay. Fatabarajat bacdahu, dibadiis ayay ziinadii muujiday marka ninkeedii ka bacdi ayay quruxdii muujisay. Falaa tas'al canhum, saddexdaas ha warsanin. Idan marada ay gabadha muslimadda ay xijaabka jilbaabka ka dhiganayso waa inaysan fii nafsiha ziine ahayn. Shardiga hore muxuu ahaa? Jirka dhan waa inuu wada camima, min mafraq ra'si ila alqadam, kulli waa inuu camima. Waad aragteen kitaabka sheekha Jilbaab almara almuslima, qofkii arkay dusha khilaafka sare ayuu Sheikhu Alalbani raximahullah ayuu maradii ku sawiray, soo maha? Maradiibuu ku sawiray, mara meel yaroo faraqa leh oo sidaas u laalaada ayuu sheikhu sawiray. Maradaas macnaha waxay tilmaan u tahay in gabadha marada laga rabaa ay maradaas tahay maro jirkeeda markay dharkeedii kala qaadato maro ay dusha ka soo ridayso inay tahay. Ee waxa la yidhaaho saako iyo jilbaab la yidhaaho, yaa ama goonno iyo jilbaab la yidhaaho, waxaas wax jira maaha, waxaas wax jira maaha. Gabdhaha iyagu ha ka digtoonaadeen jilbaabka, dib ha loogu laabto samaysigiisa, xarqaanka jilbaabka dib ha loogu laabto. Waa inuu noqdaa hal maro oo weyn oo madaxa fooda ilaa cagaha ilaa taaka jiidaysa, waa inay maradaasi noqotaa. Ha ya, laakiin goono iyo jilbaab wax la yidhaah laa, ma jiraan. Haye, diraceeda ha iska qaadato, laakiin maxaa laga rabaa? Jilbaabkii muwaasafaadkaas lahaa oo taakada soo jiidmaayey ayaa laga rabaa inay madaxeeda saa ugu rido. Waa kan waay. Ashardi thalith, shardiga saddexaad waxa weeye an yakuuna safiiqan laa yashifu, waa inuu safiiq yahay. Safiiq maxaa waaye? Safiiq waxa waaye waa maro markii jirka la saaro taagmaysa, waa maro taagmaysa, maro taagmaysaa laga rabaa gabadha inay noqoto maro taagmaysa. Hadda midaan hadda aniga qamiiskan aan wato kale la, kanoo kale jilbaab ma noqon karo. Gabdho badanoo sitaa jira oo qamiiskaan oo kale jilbaab ka dhigaya, laa, ma noqon karo jilbaab. Macnaha marada maro taagma, maro jirka ku duuduubmayda waa inaysan ahayn. Waa maro markii ay soo labisato gabadha oo jirkeeda ku rido maro taagmaysa yaa waa inay noqotaa. Ee maro ku duubmaysa ayada oo jirkeeda ku duuduubmaysa waa inaysan ahayn maradaas ayada. Hay, taas ha la ogaado. Ha, safiiq waa inuu laa yashifu, oo aan jirkana muujinayn. Haye, lianna sadra laa yataxaqaqu ilaa bihi buu yidhi, asaga maa si kale satrigu kuma xaqiiqoobayo. Wa ama shafaaf fa inahu yaziidu almar'ata fitnatan wa ziinatan, midka khafiifka ah yaa oo marada ku duuduumaysa haweenta waxa weeye maro fitna iyo qurux u ziyaadinaysa. Sidaas ayaa nabigu wuxuu ka leeyahay sala allahu alay wasalama, sayakunu fi aakhiri ummatii nisaaun, aakhirka ummadayda waxaa ahaan doona haween buu yidhi, kaasiyaatu dhar gashan, caariyaatun qaaqaawan, haddana dharay inay sitaan isu haystaan, waana qaawan yihiin isma oga. Ha, ka calaa ru'uusihina ka asnimati lbukti, geela kurisyada weyn oo kalaa madaxooda saaran. Waa kuwa timo ziyaadaha madaxa saarta, timo weyn oo ay ku weynaynayaan madaxay saaranayaan. Ilcanuhunna, lacnada kuwaas, kuwaas lacnada raggiyow, fa inahuna malcuunaatun, ayaga waa la lacnadaya, lacnada waa la lacnadee lacnada uu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Waa kaas, waa naag dhar sidato oo haddana qaawan waay. Maxaa dhacay? Jirkeedii baa maradii ku duuduubantay, cududeedii waa muuqataa, dhabarkeedii baa muuqda, caloosheedii baa muuqata, waxaa muuqda maarata keliyaheedii baa muuqanaya. Maxaa u asturan? Wax u asturan ma jiraan ayadu, laakiin waxay isu haysataa dhar inay sidata isu haysata. Waa la lacnadaya, lacnada wy.
Nabigu sal alla alay wasalam kuwaas waa la lacnada ee lacnada. Zaada fi xadiisin aakhara, xadiis kale wuxuu ku kordhiyey: laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha latuujadu min masiirati kada wa kada. Haweenkaasu jannada geli maayaan, carabteedana heli maayaan. Carabteeda waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada. Ahe, haweenka sidaa ah oo inay asturan yihiin isu haysta, yaa haddana aan asturnayn, kuwaas ha ogaadeen waciidkaa weyn baa u yaalla. Yaa maxaad marada isaga duuduubaysaa? Inaad janno ku gasho miyaa rabtay? Marada noocaasa ku geli maysid janno maradaas. Ahe, maxaa yeele kumay asturin, waa ku fidnowday, dadkiina waa fidnaysay. Ha, carabteeda waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, intaasoo intaasa socod ah ayaa laga helaa. Akhraja Dabaraaniyu fi lmucjam asagiir ayuu ku wariyey bisanadin saxiixin. Ashard araabic, shardiga afraad oo shuruudda marada ka mida, an yakuuna fadfaadan hayra dayiqin, waa inuu noqdaa maro waasaca, maro waasaca waa inuu noqdaa oo aan cariiri ahayn oo sifaysa jirkeeda wax kamida waa inaysan noqonin maradaas. Maxaa ujeeddada maradu waxay ahayd in fitnada iyo imtixaanka ku sugan haweenta in la kor yeelo. Walaa yaxsulu dalika ilaa bilfadfaad alwaasic, marada waasica mooye si kale kuma xasilayso. Ahe, maxaa yeelay haddii maradu ay jirkeeda ku dhegan tahay, nimanka dhan waa soo wada fiirinayaan, ayada ayay soo wada fiirinayaan, waa lagu fidnooba. Laakiin hadday maradu waasac tahay, wax fiirinaya lama arko. Maxaa yeelay looma jeedo wixii shaydaanku uu dadka ku lumi lahaa, lama arkayo oo jirkeedii ah. Midka cariirigaa badanka haba daboolo, laakiin jirka xajmigiisa ayuu sifaynaya ama qaarkiis ama waa suuraynaya fi acyuni rijaal, ragga ishooda u suuraynaya. Kaasna fasaad weyn ayaa ku sugan. Marka waxaa waajib ah maradu inay noqoto maro waasaca, inay noqotaa waajib. Maro waasaca waa inay noqotaa maradaas ayada ah. Qaala Usaamatu bni Zayd wuxuu yidhi: kasaanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama qibdiyatan kasiifa, qibdiya oo kasiifa ah oo adag ayadu ayuu igu marashiyey yidhi. Mima ahdaaha lahu Dixyat lkalbiy, ninka Dixyat alkalbi la dhihi jira dharka usoo hadiyeeyey ka mida oo Masar uu ka keenay. Macnaha ilaa ninkaasaa Masar uu nabigu u diray oo ninkii Maquuqas ahaa ayaa loo diray, markaasuu hadaayaad usoo dhiibay nabiga, dharkaasuu wax ka siiyey. Fakasawtuhaa imra'atii, naagtaydaan marashiyey yiri. Faqaala wuxuu yidhi markaa nabigu: maa laka lam talbas alqudbiyata qibdiyata, maradii qibdiga maxaa u labisan weyda, maxaa dhacay? Qultu waxaa ihi: kasawtuhaa imra'atii, haweentaydaan marashiyeeyey oon labisa iri qaado. Faqaala: murhaa, haweenta waxaad amartaa, faltajcal taxtahaa khilaalatan, maro hoose ha gashato hoos oo kale, fa innii akhaafu an tasifa xajma cidaamiha, maradaas waxaan ka baqayaa inay lafaheeda xajmigooda inay sifaysaan ka baqayaa. Googaraddu way taagaydaa, maradii taagay, marka jirka ma sifaynayso, jirkii ma sifaynayso. Maxaa yeelay marada ayadoo jirka ayadoo sideeda u adadag ayaa haddana waxay noqon kartaa mid jirka sifaynaysa noqonaysa, sida hadda maryaha ay haween badan u qaataan oo ay maaragtay ay xijaabka ka dhiganayaan, mara adadagaa ku jirta, mara adadag sideeda ayaa ku jirta, laakiin oo aan wixii ka dambeeya la arkayn, laakiin jirka intay ku duubanto ayay sifaynaysaa. Haddii maradaas marka googarad xoog leh lagu hoos qaato, ya way taagmaysaa, ma sifaynayso marka. Ay ayadoo kale ahayd marka maradaas saas yaaluu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Shardiga shanaad, anlaa yakuuna mubakharan mudayaban, waa inaan jilbaabku ahayn mid la bakhuuriyey oo uunsi loo shiday ama la diibiyey oo la carfiyey waa inuusan ahayn. Jilbaabka waa inuusan ahayn mid uunsi loo shiday ama la carfiyey, waa inuusan ahayn. Maxaa yeele axaadiis badan baa kusoo aroortay oo diidaysa arrintaas, oo haweenku hadday gurigooda ka baxaan u diidaysa inay iscarfiyaan, banaanka inay caraftooda u baxdo. Minhaa waxaa ka mid a xadiid Abi Muusa Alashcari ayaa ka mid a. Qaala xadiidka Abu Muusa Alashcari ka mid uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweentii, istacdarad, iscatarisa, famarad, oo soo marta, calaa qowmin, dad soo marta, liyajiduu min riixiha, Si ay carafteeda u helaan u soo marta, fahiya zaaniyatu, waa zaaniyad. Liyajiduu min riixihaa, sifa kaashifa leh waa inu arkaayo. Aniga ilama aha inay wax cilaaba tahayba, cilo maaha. Maxaa yeele wax kalaba loomaba qaataba. Haweenta maxay isu soo carfisaa? Liyajiduu min riixihaa, in carafteeda la helo, catarkeeda in la ogaado ay marsatay, inuu catar heer saraa yahay, aad u carfaayo, inay maaragtay dadka dhexdooda maaragtay la sheeg sheego oo la yidhaha hebla catar fiicanay marsatay in la yidhaah, hawshaasay usoo qaadatay, soo ma? Marka liyajiduu min riixihaa waayaba mar walbaba, maraysan liyajiduu min riixiha ahayn maba laan ya. Haweenta ma banaana ayadoo catarsan inay soo baxdo, ma banaana mara catarsan inay la soo baxdo, ma banaana mara la uunsi lagu shiday inay la soo baxdo, mara carafba laga helayo inay la soo baxdaa uma banaana haweenta. Idan jilbaabkeeda waa inuu noqdaa mid aan carfaynin, waa inuu noqdaa, ha, mid aan carfaynin waa inuu noqdaa. Haddii kale wasfigaas asagaabay ku sifoobaysaa, wasfigaas zinaha ayay ku sifoobaysaa. Zinadana waad ogtihiin yani foolxumadeeda ya meesha ay gaartay, inuu Ilaahay ka cabiray faaxishatan wasaa'a sabiilan uu ka cabiray, faaxisho iyo jid midka ugu xun ayuu ka cabiray. Ay waxaa markhaati kugu filan zinada foolxumadeeda in nabiyadii Ilaahay waalidoontoodii iyo dadkay ka soo jeedeen sinjigooda aan laga helin wax zinaysta, inaan laga helin, bedel wax gaalaa laga helay. Nebiyada qaar waalidkood gaala ay ahaayeen waa jiraan, soo ma? Laakiin nabi waalidkiis ama silsiladiisa sinjigiisa ay zina gashay laa, min alabi aw min alum, ha, aabe ama hooye. Taas waxay ku muujinaysaa faaxishadan ayada oo bulshada way uga daran tahay gaalnimada. Bulshada xaggeeda gaalnimada way uga daran tahay, maxaa yeelay kullu balaayaa bay keenaysaa, ansaabtii ay isku qasantay keenaysaa, maxaarimtii ay isku qasantay keenaysaa, canugaanu inuusan dad maxrama dawsan maxrama inuu maxram u noqday keenaysaa, balaayo dhan ay dhalaysa ya. Marka waxa weeye bahashaas ayadaa waa bahal aad iyo aad u foolxun. Wasfigaas asagaa marka gabadha muslimadda si aysan ugu dhicin foolxumadaas waa inay ka fogaataa, inay iscatariso waa inay ka fogaato. Ay maantana waad ujeedaan jaahilnimada meeshay gaartay. Gabdhihii xataa masaajiday soo aadayaan ayagoo catar marsaday, masaajid soo aadaya ya. Masaajidda markay soo aadayaan xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u diidi jiray haweentii cishaa inay noo timaado rabtaa, yaysan isi soo catarin oo dhihi jiray, yaysan iscatarinin haddayba doonayso inay cisho noo timaado annaga. Marka ha ka fogaato gabadha muslimadda jilbaab la catareeyay, ha ka fogaato. Shardiga lixaad waxa weeye anlaa yashbaha libaas arijaal, waa inaan jilbaabku dharka ragga uusan shabihin, dharka ragga waa inuusan shabihin. Hay waayahay, maxaa yeele axaadiis badan baa kusoo aroortay oo ku saabsan haweenta in la lacnadaayo ninka isu ekaysiisa, xagga dharka isaga ekaysiisa ama siyaabo kale isu ekaysiisa. Sidoo kale raggana waa la lacnadayaa naagaha isu ekaysiiya. Ay si kasta isaga ekaysiya nooc walba. Ha, hadduu garaaraha haweenka iska raadiyo ama uu maaragta codka haweenka iska raadiyo ama uu labiska haweenka qaato, ya waxa weeye qofka asagaa waa lagu lacnadaya. Haweentana waa sidoo kale waa la lacnadaya hadday labiska ragga ay qaadato. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu lacnaday arrajula nin yalbasu libsata almar'ati, oo labisanaya naag qaab labiskeedu labisanaya, walmar'ata naagtiina waa lacnaday talbasu libsata arajul, oo ninka qaab labiskiisa ayadoona labisanaysa, ayadana waa la lacnaday wey. Waa kaa waxaa la rabaa labada jinsi inay kala duwan yihiinaa la rabaa, labada jinsi inay kala duwan yihiin oo ninku qaab labiska haweenka. Masaladaas wax badan ay soo laablaabatay oo lay weydiiyey su-aashaas, waa lay warsaday. Ee baatiga haddaan shaati ka dhigto ka waran, nimaa ku dhahaya. Haween waxaa jira maryaha hoosguntiyaalka garbasaar ka dhiganaya, ka waranaa la yidhi. Marka qaabka arrintaas waxa weeye qaabkaa la diidaya maradan daatadeeda yaa.
Daatadeeda lama diidana. Hadda maradaan cad haweentu way qaadan kartaa, laakiin qaabka ninka raggaa u qaato ayaa la diidaya. Qaabka ninka raggaa u qaato ayaa la diidayaa. Asagana waxaa loo diidayaa qaabka ay haweentu u qaadataa loo diidaya. Waa ka qaabka ay haweentu u qaadato ayaa loo diidaya. Matalan cimaamad waa loo ogolaya ninka raggaa inuu qaato, alaysa dalik? Laakiin hadduu shaash qaato ka waran? Shaash hadduu qaato waa xaraam, liannahu tashabaha bilmar'a, naag uu isu ekaysiiye ninkaa isaga ah. Ya hadduu shaash qaato waa nin naag isu ekaysiiye waay. Ha waa gada. Waxaa lamida hadduu cidiyaha cilaan marsadaa lamida, waa tashabuh binisaa, waa iyaguna waa naagiyo la isu ekaysiiye waay, ayaduna ma banaano. Ha waa xaraam, xaraam wey arrintaas, ayadaa lama ogola. Laakiin indhakuushoo kale ragga iyo haweenku waa wadaagaan, ragguna waa marsan karaa, haweenkuna waa marsan karaan, waa ziino ka wada dhaxaysa waay. Dahabka haweenku u gaar yahay, fidadu waa ka dhaxaysaa labadoodaba, labada qolaba waa ka wada dhaxaysa waay. Go'a waa ka dhaxaya, go' weyn raggana waa qaataa, haweenkuna waa qaataa. Ya laakiin sida hadda shaatiga loo qaato oo ragga u qaataan oo kale haweenta inay qaadato laa laa, waxay noqonaysaa tashabuh, shabahaaday noqonaysaa, ay isku shabahayso raggay noqonaysaa. Surwaalka sida ragga u qaato hadday u qaadato shabahaaday noqonaysaa, laa shak. Laakiin hadday googaradeeda surwaal ka hoos gashato, ya laa ba'sa bihi, waxba dhibaato ma laha. Sida ragga inay u qaataa loo diidayo. Shardiga toddobaad waxa weeye anlaa yashbaha libaasa alkaafiraat, naagaha gaaladaa dharkooda waa inuusan shabihin jilbaabku. Jilbaabka gabadha muslimadda ay qaadanayso naagaha gaaladaa dharkooda waa inuusan shabihin. Ay maxaa yeelay sharciga waxaa ku sugnaatay inaan ragga iyo haweenka muslimiinta aysan u banaanayn inay gaalada isu ekaysiiyaan oo ay ka shabahaan cibaadadooda. Masalan sida gaaladu u cibaadaystaan inay cibaadaystaan waa loo diiday. Waa ogtihiin xadiis Camar ibn Cabasa waxaa ku sugnaa gaalada xilligaan oo kale u sujuuda qoraxda, adigu ha u sujuudin oo ha tukanin, shabahaa la diidaya. Ciidahooda waa naloo diiday oo ha shabihinina la yidhi, ciidaha ay ayagu leeyihiin gaaladu acyaadooda ha shabihinina. Yaa markuu ninka isaga ahaa meeshii buwaana ahayd markuu weydiiye wuxuu yidhi hunaaka wathanun ow ciidun min acyaadihim, su-aashaas weydiiye, ma dhagaxay caabudaana yaalla mise ciid ciidahooda kamida gaaladaa jirta? Mayuu yidhi labadaba. Idan waa ku waafsan kartaa nadarkaagu yiri, haddaan sanamay caabudaanna uusan jirin, ciidaha gaalada mid kamidana aysan jirin, acyaadooda inaan shabahna maaha annaga. Ha hadda dadkii muslimiinta dhibaato weyn ayaa masalaha ka taagan. Ha acyaaddii gaalada ayay shabahayaan, ay acyaaddii gaaladay shabahayaan. Oo haddii maanta maaragtay sanadka koowaad oo miilaad ah, kowda maaragtay Janaayo sanadka miilaadiga waa loo dabaaldegaa, min araada almuslimiina looga dabaaldegaya. Wa hada tashabuhun bilkufaar, waa gaaladiiyo laysku shabahay. Maalintay leeyihiin Ciisaa dhashay oo loo dabaaldegayo waa tashabuh bilkufaar. Ciidda istiqlaalka iyo xornimada oo la sheegayo waa tashabuh bilkufaar. Yaa goormaan xorownimaba aanan xoroobina, weli waa nala haystaa, haddaaba caynka naloo giijiyeen si facana hadda muslimka loo gumaysta. Ay wax la xoroobay lama arko. Islaamku laba ciidood uu leeyahay oo labaduba cibaado weyn, rugni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah ayay maaragtay daba joogtaa. Ay marka labadaa ciidood waxaan ahayn hiya min acyaad aljaahiliya, ama ha noqoto mawlid Ciisa oo mawlid nabawi oo mawlid alfulaan oo mawlid maaragtay amiir oo mawlid alra'iis aw ciid alistiqlaal, wax alla waxay rabtaa lagu magacaabo, ama maalinta maaragtay maalin heblaha la dhaho, maalinta dhalinyarada, maalinta xuquuqal insaanka, maalinta maaragtay haweenka, maalinta shaqaalaha, maalinta maaragtay caafimaadka, maalinta aidiska, maalinta hebelka, kulli waxaas waa acyaad jaahiliya, waa kufaar acyaaddeedu. Yajib calayna anlaa natashabaha bihim fii acyaadihim. Xataa qofkii shabac ku bixiya oo hal shabaca lagu shido ciidoodaas gaaladu ha ku farxeen ku baxsha, wuxuu noqonayaa tashabuh bilkufaar u gelaya. Ay oo nalal cagcagaaran iyo u shida. Hadda waxaa arkaysaa dad badan oo muslimiina oo marka ciid alistiqlaala la gaaray ama ciid almawlida la gaaray nalal jaadjaadahay ku shidaayaan magaalada. Ay waa tashabuh biacyaad alkufaar, gaalada ciidahooday kala qayb galayaan.
Labadaa ciidood bes ayaa annaga noo banaan oo aan leenahay haddaan muslimiinna. Waaya, sidoo kale asyaada gaalada, labiska gaalada inaan ka shabahno maaha. Labiska gaalada iyo qaab socodkooda amase qaabka maaragtay timaha loo xiirto, sida ilmaha yaga hadda ay ku fasaadeen, ya dhalinyaradeedii fiiri sidii gaaladaa loo xiirto, ay ya waxaa madaxii gaaladaa la samaystay. Waa ujeedaa. Waxaa kaaga daran kufaarta xataa maaragtay waxaa la kala bartay madaxdoodii iyo banooniga kuwii u cayaaraya waa la kala bartay. Min algharaa'ib, labadii madrase u socotaba oo iskool dhiganaysaaba ya markay kaa hor yimaadaan xalay geymkii dhacay ay ka sheekeynayaan, kaafirkii hebel ahay xalay cayaarayey, gaalkii xumaayey oo xalay cayaarayey, midkii taageerayey, xataa qaarkood waa isku dilayaan. Bal guryo ayaaba inta loo furaa la yidhi guryaha lagu fiirsado filimada maaragtay oo cayaaraha lagu fiirsado, ay filimada cayaaraha. Waxaasoo dhan aada ujeeddo waa gaala raacnimo, ay gaala raacnimo weeye, ma banaana. Gurigaagana xataa inaad ka kiraydaa ma banaana. Dadka noocaas u dhaqmaaya inaad gurigaaga xataa ka kiraydo oo ay waxaa ku fiirsadaan ma banaana. Ay haddaa adiga leedahay guriga, haddaad adigu leedahay inaad soo gelidaana kuma banaana. Ay in lagu fiirsadaa banoonigana ma banaana. Bal banoonigu wuxuu ka mid yahay sharta muslimiinta lagu soo diray oo adduunyadooda iyo diinkoodaba ka mashquulinaysa ayuu ka mid yahay. Marka waa xaraam wey. Marka gaalada in laisku shabaho ma banaana. Saa darteed labiskooda in la qaataa ma banaana. Labiska kufaarta in la qaato ma banaana oo gaalada qaabkooda loo labisto. Shardiga sideedaad waxa weeye anlaa yakuuna libaasa shuhrati, dhar iscaanbixin waa inuusan ahayn labiska. Labiskan oo jilbaabka waa inuusan ahayn dhar ay qofku isku caanbixinayso, waa inaysan ahayn. Waxaa u daliila xadiidka Ibn Cumar radiallahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allau alay wasalam, wuxuu yidhi: man labisa, qofkii labista, thawba shuhratin, mara shuhro, fi dunya, adduunyada, albasahu llahu, alla wuxuu u labisaa, thawba madallatin, dulli maradiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Uma ulhima fiihi naaran, maradaasaa dibadeed lagu holciya asaga. Maradii ayada ahayd oo loo labisay ayaa lagu holcinayaa haddana, saasaa la yeelaya. Xadiidka Abu Daawud ibn Maaja waa wariyeen, sanadkuna waa xasan. Thawba shuhra waxa weeye waa maro kasta oo loola jeedo in aad ku soo caanbaxdo dadka dhexdooda oo aad ku muuqato. Maradaas ha noqoto maro wanaagsan oo faanfaan loo labistay ha noqoto, ama maro liidata oo loo labistay in laysu muujiyo zaahidnimo iyo suufinimo iyo diin in laysku muujiyo iyo inaan wax la haysan ha noqoto. Waxay rabto maradaas thawba shuhraha ma banaana. Waa inay noqotaa maradaadu maro aad uga qasdaydo in aad isku asturto. Marka labaadna maryaha dhexdhexaadka oo aan indhuhu qabayna waa inay yihiin, oo mare lagu faano oo faan dartii loo indha saaro ama liidnaan darteed indhaha loo soo fiiriyo waa inaysan ahayn marada ayada. Gabadha muslimada waxaa laga rabaa labiskaasaa laga rabaa, labiskaas ayaa laga rabaa gabadha muslimadda. Waxaan mar labaad aan ku celinayaa, qaabka hadda uu u samaysan yahay jilbaabka gabadha muslimadda waa qalab. Jilbaabka waxaa la rabaa in uu noqdo hal maro oo weyn oo waasaca oo adadag oo maaragtay aan carfoonayn oo thawbu shuhra aan ahayn, dharka gaalada aan ahayn, ragga labiskooda aan shabahayn. Maradaas ayaa la rabaa inay laga soo bilaabo madaxa ilaa iyo cagta, oo weliba hal taako ay dhulka kusoo jiidaa laga rabaa. Hal taako waa inay dhulka kusoo jiidaa oo cagteeda ay maradaasu asturto ayaa laga rabaa. Ay maradan la leeyahay saako iyo jilbaab la kala leeyahayna ma jirto. Ha, halkaas maraa jilbaab la yidhaahaa. Mar gabadhu marka hore hadday rabto maro diraca hoosa ka qaadato, hadday rabtana ayada guntiinaha ka qaadato, hadday rabtana maaragtay saako ha qaadato iyo goono, laakiin halkaas maro oo dhulka tegaysa oo taaka soo jiidaysa madaxana ka bilaabata waa inay noqotaa marada jilbaabka. Ay hada huwa jilbaab asharci. Jilbaabka sharciga waa sidaas. Jacalani Allahu iyaakum min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabi'uuna axsanahu. Subxaanaka allahuma bixamdika astaqfiruka waashhadu an laa ilaha illa anta atubu ilayka. Su-aala meeshaan lasoo dhigay waxaa la yidhi Ma nasiixatuka libacdi annisaa allatii yatawada'na amaama manaazilihim kaashifaati alarjuli walyadayn, wahiya caadatun shaa'ica? Maa sha Allah. Haweenka qaar ka mida ayaa guryahooda hortooda ku weysaystaa la yidhi, ayagoo luga bannaan iyo gacnaba, luga iyo gacnaba ayagoo bannaan. Haweenkaa waxaa ugu nasiixaynaynaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ugu nasiixeeyey oo Ilaahayna uu nagu addoonsaday, oo ah inay Ilaahay ka baqaan oo ay cawradooda qariyaan. Jirkeeda haweenta dhammaantiis waa wada cawro, gebigiis waa wada cawro, jirkeedoo dhan waa wada cawro wey, ilaa wejiga iyo calaacalaha la isku khilaafay maahane, inta kale waa wada cawro. Culimmadu ay isku waafaqeen in ay waajib tahay inay qariyaan. Saas darteed haweentu markay weesaysanayso meel asturan oo aan cawradeeda laga arkayn waa inay kusoo weysaysataa. Meel aan cawradeeda laga arkayn waa inay kusoo weysaysataa haweentu. Ahe, haadihi hiya nasiixatii, taasaa nasiixadayda. Ahe, xijaabkiina maanta waad ogtihiin, maanta in badan oo ka mida xijaabka saddex daa'ifo inay dadku yihiin, saddex qolo. Qolo maaragtay Ahlu Sunna oo xijaabka sharciga u aaminsan ko, qolo haweenka aan xijaabin laakiin ragga xijaabta waa joogaan beledka. Ma aragteen adinku niman xijaaban? Ma aragteen adinku weli? Ya niman xijaabanaa jira, niman xijaabanaa jira oo ayagu isxijaaba, haweenkooduna waa qaawan yihiin, haweenkooda waa qaawan yihiin, ma xijaabno, asagana cidina maad ka arkaysa. Ayaguna waa jiraan, niman isxijaabaa jira marka oo ayagu arkaya inay jirkoodu cawro wada yahay. Ay haweenkiina meeshaanay u fafadhiyaan ayagoon waxba isxijaabaynin. Kuwaas waxa weeye mukhaalifiina lilkitaab wasunna, kitaabkii sunnaday khilaafsan yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala meel uu ragga ha isxijaabeen ku yiri lama arko. Ay meel uu ku yiri raggu ha isxijaabeen lama arko. Nabiga iyaga sala allahu alayh wali wasalam wuxuu dadka soo dhex fadhiisan jiray asagoo go'iisa iyo hoosguntigiisa wata. Mararka qaarkood ayaa go'a wax ka gaari jireen, markaasuu guriga u diri jiray ayadoo maaragtay loo soo dhaqaayo, isaguna isagoo iska garba banaan uu iska fadhi jiray dadka hortooda. Hay, saasaa nabiga dhaqankiisu ah. Marka nimankaa isxijaabayaa waa niman lunsan. Sharcigu wuxuu amraa inay haweenka xijaabaan. Daa'ifadaas waa daa'ifa iyagana. Daa'ifo saddexaadaa jirta, daa'ifo maaragta xijaabku uu kitaabaha ugu yaallo oo kitaabaha maaragta qiraaya xijaabka ku yaalla inuu sharci yahay, ya laakiin aan dhaqan gelayn, ay aan dhaqan gelinayn, oo gabdhahoodu ay maaragtay xijaabkooda ka dhigay xijaab aan sharci ahayn, sida marabka ahoo la isku duuduubayo kale iyo iskaalsho lugaha la gelaayo iyo ya baati maaragtay sidii maaragtay jilbaabyada loo tolaayo iyo waxaas jilbaab maaha. Ay cawro la asturayna waxaas maaha. Cawradii waa muuqataa. Haddausan sideeddaa shardi ousan oofsanin maradaas ayadaa cawro ma aysan asturin maradaas, jilbaabna lama yidhaah. Sheekhow, qof dumar ah hadday codkeeda codka ragga u ekayso iyadoo ula jeeda ciyaar, ma soo gelaysaa lacnadda? Laa shak. Ama cayaar ha ula jeedo ama run ha ka ahaato ayada, yaa haddayba ayadu samaydo oo ay ragga codkooda isu yeesho, hiya mutarajila, waa naag nin iska yeela waay, lacnada waa soo gelay laa shak. Ay ninkii naagaha isu ekaysiyo codkooda isu yeelaana waa soo gela. Kuwa maaragtay yidhaaha riwaayadaan samaynaa ama jaajilaan samaynaa yidhaaha waa soo gelaya. Ay laa shak. Ay waa ka. Maa xukmu an talbasa almar'a fi dakhili beytiha libaasa alkufaar? Maxay tahaa la yidhi Inay naagu labisato gurigeeda dhexdiisa iyadoo ku jirta dharka gaalada laa yajuuz laha abadan. Xukunkeedu waxa weeye inay xaaraam tahay, sa u banaanayn. Maxaa yeelay haweentu waxay ku jirtaa dadka muslimiinta oo sharciga loo soo dejiyey oo nabigu la hadlayo oo laleeyahay man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, dadka laleeyahay yaa ayay ku jirtaa haweentu. Marka gurigeeda iyo meelaan gurigeeda ahaynba uguma banaana gabar muslimada inay labiska gaalada qaadato. Ha la ogaado marka, ha lagu baraarugsanaado marada labiska gaalada la yidhaha inay maro khafiifa ay ninkeeda ku ag joogto labiska gaalada kama mid aha. Taasa la ogaado, yaa lagu qaldamaya oo la dhihin hadhow labis gaalay sidataa. Wadaadkeeda maro khafiifa waa ku ag joogi kartaa. Ha, ilaa isaga wuxuu ahaa ziinada kii loo muujinayo waay asagu. Laa baas haddii asaga keligiis ay ku ag joogto mara khafiifa, wax dhiba ma laha taas, asaga keligii hadday ku ag joogto. Laakiin dharka gaalada inay ku labisato gurigeeda dhexdiisa ma banaano. Waayahay, haddii uu qofku xanuunsan yahay indha shareerka ma iska dhigi karaa? Hadduu xanuunsan yahay iyo hadduusan xanuunsanaynba wejiga waa ka hadalnay, waa la isku khilaafay, culamada isku khilaafay. Waxaa afdalaha niri inuu maaragtay gabadhu ay daboolato wejigeeda, inay daboolato ayaa afdal ah. Weliba hal il inay muujiso ayaa culammadii salafku qabeen, ilna ay daboosho, il kaliya ay muujiso. Waaya, marka ayadoon jiranayn oofiyow xataa waa u banaantahay inay wejiga banaysataa, waa u banaantahay, laakiin fadiiladiyaa dhaafayso ko. Laakiin maxaa keenaya inay gabadhu wejigeeda ay iyadu banaydo? Xanuun haya dartiis. Xanuunka noocaasa ayaan aniga ilaa hadda weli ma aanan arag xanuunkaas, waana la sheegaa. Niman meelaha farfariisto dhakhaatiiraan nahay yidhaah aa dadka u akriyo u sheega indha shareerka indhaha kaa rida iyo madaxuu kaa xanuujiye iyo waa beentood, beenaalayaal waay. Dhakhaatiirtaas waa dhakhaatiir munaafiqiina waay, sharcigay kasoo horjeedaan. Ha, ujeedadooduna waxa waaye inay diinta islaamka la diraan, ay baabi'iyaanay rabaan oo ay gabadha marada ka dhigaan. Waa kuwa yidhi jilbaabku waxa waaye maradaas baatigaa oo meeshaa taal aa jilbaaba nimankii u baxshay waay oo gabdhaha ka dhigay maryaha. Marka nimankii ayaga ayaan ka baqayaa inay gabadhaana malaha saameeyeen tiri maaragtay haddaan xanuunsanahay ahe. Marka aniga ma arka, ima muuqdo xanuun wax la yidhaah oo indha oo jilbaab iyo wejiga maro la saaraa ay keenayso, aniga ima muuqdo. Ko waayahay, laakiin masalada waa masale la isku khilaafay. Gabadha muslimadda ah ma u shaqayn kartaa hay-adaha hadda jira? Gabadha muslimadda ah, horta gabadha muslimadda sideedaba muhimmad bay lahayd. Muhimadeeda Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa maaragta caddeeyey. Mar waa aabbaheeday la joogtaa oo ay ku ilaashantaha agtiisa, marna ninka qaba, marka ay duqowdana ilmaheeda. Haadaa cala alghaalib, taas waa sida badan waay. Hadday ku kallifto inay shaqaydo yaa gabadha muslimadda hay-ad aan diinta islaamka ixtiraamayn oo aan sharciga u hoggaansanayn, gabadha muslimadda uma shaqayn karto. Ha, gabadha muslimadda uma shaqayn karto. Wakadalika ninka muslimkaana hay-ad aan islaamka u hoggaansanayn oo sharciga aan ixtiraamayn uma shaqayn karo. Ay markaan leena sharciga aan ixtiraamayn inay ayagu ku dhaqmaan kama wadno, ilaa ayaga inay gaala yihiin dhici karto, laakiin asaga ku dhaqmaayo waa inaysan u diidayn inuu sharciga ku dhaqmo. Telefishinka canjalka wacdi ah ma laga fiirsan karaa? Baalkan la yidhaahdo telefishinka, horta wacdiga qofka bani aadamka wacdiga inay qof muuqda oo soo jeeda inay fiirido iyo inay qof cajalad dhexdii ka muuqda ay fiirido, wacdi ahaan waa isku hal.
Wacdi ahaan waa isku mid, laakiin midkaan laga fiirinayo bahasha oo wacdiga lagu sheegayo mafaasid kaloo tiro badan oo xambaarsan yahay asagu. Baalkan tilfaaska ah mafaasid badan ayuu xambaarsan yahay oo aan marnaba laga celi karin, ma laga leexi karo. Haa, si looga leexshaa waa adag tahay, adag tahay, adag tahay. Mana arkin aniga qof muslim ah oo mutadayin ah oo diinta islaamka ku dhaqmayda oo baalkaas guriga geysata ee tiraaha cajaladii iyo diintii iyo sawaabtii kaliyahan ku fiirsaday, yaa ee inta kale laguma fiirsado, gurigayga lagama fiirsado, aniguna ma fiirsado. Qof yiraa aniga waa waay, yaa haya, war yaa haya. Mar haddii qofka oo gurigiisa geeyo balaayada dhan waa la fiirsana. Idan baalkaas marka ayadoon fii aslihi wacdigan fiirintiisu aysan xaaraam ahayn, balaayada kale uu xambaarsan yahay ayaa xarimaysa, balaayada kale uu xambaarsan yahay ayaa xarimaysa. Waxaa jira xaaraamta waxyaabo ayagu fii aslihi bannaan, laakiin wax kale markay la darsaan xaaraantinimooda ayaa jira. Waka marka baalkaa talfaaska haddaad dad muslimiina tihiin guryihiina ka baxsha, ay ha gashanina, hana fiirsanina. Haddaa wacdi rabtiin masaajidda imaada, dhegaysta, ay masaajid imaada. Waxaana la og yahay oo xaqiiqaba ah wacdi laga fiirsaday cajalad iyo mid laga fiirsaday qof nool inuu midka qofka nool uu saamayn badan yahay. Hadda intiinaan dhegaysanaysa iyo inta idaacadda iga dhegaysanaysa, intiinaana saamayn badan hadda i hor fadhisa, intiinaan aniga i hor fadhisa oo dhegaysanaysa iga soo horjeeda ayaa wacdiga iyo waxaan sheegaynaa ay saamay og yihiin. Dadka idaacadda ka dhegaysanaya adinkay idinka saamay og yihiin. Ha, maxaa qofka idaacadda dhegaysanaya aniga ima jeedo, mogta ima arkaayo, maa yantabih. Marka marmar waa mashquula, marmar qalbigiisa iska tegaaya, khalaas. Laakiin adinka marna qalbiguuna tegi maayo, waad soo jeedin, waa ifiirinaysa, dhaqdhaqaaqaygaa la socotiin, waxaan sheegayaad ogtihiin, saamayn gaaroo idinku yeelana, lacalahu inuu dhowr habeen idin anfaco aad xusuusatiin. Laakiin qofka idaacadda ka dhegaysanaya inaysan saacaddan dibadeed xasuusana dhici karta. Idan ku kaaftooma culummada u imaada, wax ka dhegaysta, talfaaskana joojiya. Ma banaana talfaasku sidaa uu yahay yaa uu ku socdo, laa yajuuz, ma banaanaanayo baalka talfaaska. Maxaa yeele akhlaaqda ummadda waa baabi'inaya baalkaas. Marka waa kaas. Gabadha buuran oo jirkeedu soo baxaayo maxaa laga yeelaa? Gabadhaas ayadaa hadday jilbaabkii sharciga ay qaadato, yaa wixii intaas ka baxsan Allah u cafinaya. Laa yukalif allahu nafsan ilaa wuscaha. Diinka islaamka wixii ka soo baxa Allah u cafinaya. Tan labaad, haddii gabadhu ay si kasta u buuran tahay oo ay xijaabka sharcigaa qaadato, waa inay nabad gashay u badan tahay. Jilbaabka sharciga hadday qaadato inay nabad gashay u badan tahay oo jirkeedu uusan soo bixin. Laakiin qaabkii asaga ahaa waa inuu u tolan yahay. Hadduu saa ka dhuuqdhuuqaysan iyo noqdo iyo mara ku duuduubmayda ee jirkeedu waa soo baxa. Laakiin hadday diraceeda iyo khimaarkeedii gabadha inta qaadato, jilbaabkii ay qaabkii sharcigu u amray ay dusheeda ku raaricido oo uu soo jiitama dhulka, yaa waxaan rajaynayaa wax badan inay u asturmaan insha Allah. Waa dhamaatay ya. Bismillah, tambiih, baraarujin yar. Ayaamahan waad ogtihiin dadka muslimiinta waxay ku jiraan mawsim aada u qiimi badan ayaa dadka muslimiinta ku jiraan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay dad badan uu Ilaahay waafajiyey sanadka, dadka kale oo aan Alla waafajin mawsimkan isagaa inay ka faa'iidaystaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, ma nabigu uu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam, ma min ayaamin alcamalu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yani ayaam alcashar, 10kan maalmood maalmo uu camal Alle ka jecel yahay ma jirto. Wala aljihaadu fi sabiili illahi dheh, jihaadkana Markaasuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishayin. Nin naftiisi iyo maalkiisi la baxay mooye oo aan naf iyo maal waxba kala soo laaban, ninkaas un kaliya ayaa ayaamahan camalka la sameeyo u dhigma. Camalka maalmahan ayagaa la sameeyo, Ilaahay subxana watacaala ayaamihiisa asaa iskale, bilihiisa asagaa le, waa fadilaya. Bilo gaaruu fadilay oo uu sara mariyey, maalmo ayuu sara mariyey, maalmahan ayagaa wuu sara mariyey Ilaahay subxana wa tacaala. Marka dadka muslimiintaa inay ka faa'iidaystaan acmaasha saalixaadka uga faa'iidaystaan oo maaragtay ay sadaqada badiyaan oo dikriga Alle subxaana wa tacaala ay maaragtay badiyaan oo qiraa'at alqur'aan ay badiyaan oo ay soomaan oo ay maaragtay acmaasha waaweyn oo dhan ay sameeyaan oo ay badiyaana looga baahan yahay. Maalinta Carafa haddii la gaaro oo Ilaahay uu dadka makaniyana in maalintaa la soomo, maxaa yeele tukafiru sanata almaadiyata walaatiya, sanadka tegay iyo sanadka maarata imaanaya ayay asturaysa. Marka dadku inay ka faa'iidaystaan maalinta ayadaa soonkeeda, haddii aysan maalmo manhiya uga aadin fadaaka, oo cibaadadaas lagu dadaalo oo laga faa'iidaysto oo qof walbaaba 10-kaa maalmood ay ka faa'iidaysato. 10-kaa maalmood ilaa marka hadda waxaaba ka dhimana umalaynaya malaha saddex mase afar waxbaa ka dhiman miya? Ma afaraa ka dhiman mase saddex laa ka dhiman miya maalmihii ayaga? Maasha Allah, maalmahaas aan ka faa'iidaysano. Jacala illahu iyaakum min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu. Subxaanaka allahuma waxamdika, astaqfiruka wa ashhadu an laa ilaha illa anta, atuubu ilayk.